Ninka hawsha dabada ka wada, ninka Axmed Abey la shaqaynaya, ninka sirdoonka Muusaad la shaqaynaya, ninka maxaabiisteenna ku howlanaa, ninka fiimaha hadda gacanta ku haya, ninka Hargeysa ka dejinaya waa ninkaas. Xafiisyadii dowlad maamulka Somaliland in la fasaxo walaka warqadii caddaynaysay, waxaana la soo dhigay meesha TV-ga qaranka ay u yaqaanaan baa lasoo dhigay, goob walbana waa lasoo dhigay. Ma fahanteen? Sky Hotel Ethiopia la yihahdaa, hoteelkan bay ku sugan tahay. Sky Hotel baa la yihahdaa, Sky Hotel Galaxy baa la yihahdaa, waa hotel airportka ku dhegan bay ku sugan tahay. Ma fahanteen? Somaliland berri shaqaaladii oo dhan waa fasaxday. Waatan warqaddu. Beritoole Somaliland shaqaalaha oo dhan way fasaxday, airportkana loo dareerayaa, airportkana beritoole la iskugu imanayaa. Gabadhan aabaheed waa la hadlay, ma fahanteen? Aabaheedna xaqiiqduu sheegay, laakiin ninka arrinka ka dambeeya waa kan. Ninka hawsha ka dambeeya, hawsha dabada ka riixaya, xogtii oo dhan marka lasoo helay, ninka hawsha dabada ka riixaya waa ninkan. Ma fahanteen? Xogta si dhabaa loo soo gudbiyey, xogta si dhabaa lay siiyey, laakiin weli arrinkii waa lagu jiraa, waa la wadaa. Ma fahanteen? Hawshan arrimo waaweyn baa daba socda. Ninka hawsha ka dambeeya, ninka kow ka ah, hoteelkay joogta waa Sky Hotel, waa kan. Hoteelkan bay ku sugan tahay, Boli Makail hotelkan bay ku sugan tahay, Sky Hotel bay ku sugan tahay, Galaxy bay ku sugan tahay, Ethiopia Sky Hotel Galaxy bay ku sugan tahay. Laakiin arrinkii waa lagu daba jiraa, xogta waa idiin soo sheegay, arrinku 50-50 uu taagan yahay. Ma fahanteen? 50-50 bay weli taagan tahay arrinku, laakiin hadda xogta laii soo gudbiyey waxaa ka jirta oo xaqiiqa oo aan si dhaba idinku sheekeynayaa waa kan. Arrinku waa kan. Ninka hawsha ka dambeeya waa ninkan. Muddadii dambe ninka maxaabiista ku hawlanaa, arrimaha ku hawlanaa waa ninkan. Ninkan Etoobiya iyo ciidanka sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Israa'iil buu la shaqeynayay. Waa ninkii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay maxaabiista. Ninka hawshiisa ku jira gabadhan inay Hargeysa tagto, arrimahan maxaabiista la waday ee ninkan la waday, been idiin sheegi maayo, xaqiiq baa idiin sheegaya. Ninka hawsha ku jirana waa kan, hoteelkay joogtana waa kan. Laba mid soo kala galbiyo, inaan dunida bartaa ku kala tagno, aan bartaa ku kala musaafurno, iyo inaad meeshaa ka joogtid ama amay taagan tahay. Somaliland xafiisyadii dowladda waa fasaxday sidaa halkan ku xusan. Berri toolayadaa loo dareerayaa soo dhoweynteedii. Arrinka in dhulka la mariyaa la rabay, laakiin arrinkii dowlad deegaanku markuu galay, Ugaadeen galay, cid walba ay gashay, ritoonkii dowlad deegaanku soo caddeeyeen, ninkan baa arrinka ka dambeeya. Soo ma idin garan? Wax intaa leeg idinka qarin maayo. Ninka fidma cinda geel wada waa ninkan. Ninkan baa hawsha wada. Anoo kaysaa baa idin leh. Xogta si toosaa layla soo socodsiiyey, hoteelkay joogtaa layla soo socodsiiyey. Uqsim bilaahi, been intaa leeg idiin sheegi maayo. Ninka hawsha dhan ka dambeeya, hawsha isku dubaritay, sirdoonkii ay sheegeen, hogaadeen, caddeeyeen, cid walba ay caddaysa waa ninkan. Intaa in leeg been idiin sheegi maayo. Anigoo xogta saxdaa baad iigu imanaysaan. Hoteelkay joogtana waa hoteelka reer now. Dadka Etoobiya jooga hoteelka ugu tagaan, odayaashii ugu tegey, dadkii ugu tegey, siyaasiyiintii ugu tegey. Hoteelkay ku sugan tahay waa hoteelka. Diyaarad khaasaana lagaga qaadaya meesha la yihahda Addis Ababa. Ma fahanteen? Suldaanka guud ee Warsangelina meeshu ku sugan yahay, muxuuna ku sugan yahay? Meesha la yihahdo Hargeysa ku sugan yahay. Soo maadan garan? Markaa ilmadeer mid baa idii caddaynaya arrinka. Ninka guud ee wada ee ka dambeeya waa ninkan. Arrinkanna waxaa ku lug leh garaadaa ku lug leh Dhulbaanta ah, oo ninka si gaara ula shaqeeya, oo ninkan hawsha dabada ka riixaya. Xaqiiqda dhabta baa idiin sheegaya, laakiin arrinku weli 50-50 uu taagan yahay. Gabadhan aabaheed baa xogta ku jira. Been idiin sheegi maayo, rag gaara oo siyaasiyiin oo ganacsataa waa ismaqalay. Xogta dhabta waa laysoo gudbiyey.
Shacabka u gudbi baa laygu yiri, laakiin xogtu 50-50 bay joogtaa. Idinma dhahayo waa laydinka guulaystay, laakiin xogtani 50-50 waa joogtaa markaan runta idiin sheego. Laakiin ninka hawsha ugu badan wada ee xaqiidiga wada waa ninkan. Wax intaa leeg idinka qarin maayo, mid intaa leeg idinka qarin maayo. Fiima nimankii ninka kala shaqaynaya maxaabiista waa isaga. Ninkii maxaabiista hawsha ka dabada ka waday waa isaga. Ninka hadda Fiimo dabada ka wada waa isaga. Ninka Boqor Buurmadow usoo dhex maray waa isaga. Ninka hawsha nan ka wada waa isaga. Garaad Dhulbahantaa baa kala shaqaynaya. Xogta dhabtaa ninka gacanta ku haya waa isaga. Hoteelkay joogta ninkii been iga moodaya haddeertay Addis Ababa ku sugan, Sky Hotel ha ugu tago, hoteelkan ha ugu tago. Hoteelkan bay hadda Fihiima ku sugan tahay oo wallaahi wabilaahi watallaahi min intaa leeg idinka qarin maayo. Aniga xogtii ugu dambeysay taaka taaka idiin soo siinayaa baan yidhi. Xogtii ugu dambeysay maamulka waan la hadlay, ganacsatada waan la hadlay. Keyso waxaa la arrinku 50-50 buu joogaa. Gabadha yar hadday tagtana iyada iswanjashay. Aabaheed waa la hadlay, waalidkeed waa la hadlay, dadkeedu waa la hadleen, cid kasta waa la hadleen, laakiin arrinka arrin ka weyn baa socda. Somalilandna waa tan fasax bay gelisay xafiisyadii guud ee Somaliland. Arrinkii guud ee xafiisyadii halkaa ka akhrista waxay gelisay fasax bay gelisay Somaliland. Ma fahanteen? Suldaankii guud ee Warsangelina waa ku sugan yahay meesha la yihahdo Hargeysa. Ma fahanteen? Reer Somalilandna Yuhuudda iyo Israa'iil waxay ku xidhay annagu hal gobol, laba gobol, Burco iyo Hargeysa taaguma hayno. Gobolka Sool waa in la keenaa, dad saamayn la keenaa. Arrinka guud waxba idinka qari maaye, waa kan ninka dabada ka wada. Arrimo waaweyn baana socda. Isma Itoobiya ka amar qaataa hawshan wada. Arrimo guud baa socda. Wax intaa leeg wallahi idinka qarin maayo, intaa in leeg idinka qarin maayo. Shacabkaygii baa tihiin, weligiin been igama idin baran. Ninkan iyo Fihiimama muddo dheer ninkan hawl buu ku jiray. Ninka hawsha dabada ka wadana waa ninkan, ninka hawsha dabada ka riixayana waa ninkan. Ninka caawa Iskay Hotel iskugu keena sirdoonka Itoobiya, cid walba bartaa Fihiimo ku haya, hudheelkan Fihiimo ku haya, arrinkeeda dabada ka riixaya, Somaliland kula heshiiyey waa ninkan. Laakiin arrinku weli 50-50 buu joogaa. Aabaheed baana.
Wiilkan dhalinyaradu wuxuu ka sheekeynayo horta waa 100% war saxan oo la hubo weeye. Annaga wax kale oon ka ognahay ma jirto. Garaadka waxaa weye beesha Absame, waxyaabaha kale ee haddeertaan lagu eedeynayo laleeyahay asaga gaaldam ka riixay maxaabiista iyo arrimahan la sheegayo, wax badanoon xog aan ka helna horta ma jirto. Laakiin xaqiiqda dhabtaa jirta waxay tahay ina Garaad Wiilwaal ee weliba ninkaas isaga aad ujeedaan haddeertan sawirkiis meesha ka aragtaan weeyaan haddeertaan cidda amnigeeda iyo weliba gabadha ayada inay Somaliland ay dhankaas uga tallaabsato. Ninka haddeertan lagu eedeynayo ee gabadha amnigeeda hadda Jigjiga ku sugayo, oo weliba la sheegay Waqooyi Bari inay markuu ninkii firdhiyaha warqad waarana ugu jaray, oo weliba in gacanta lagu soo dhigaa gabadha ayada Fiimo Quujo ah, ayaa waxaa la sheegay in sirdoonka ee waxaa weye dowlad deegaanka inay ka howlgaleen in lasoo qabtaa intaysan u gudbin Somaliland, maadaama Addis Ababa ay ku sugan tahay. Oo weliba waxaad ogeydeen in hadda ka hor ninkii tiktokerka Bisla ah inay dowlad deegaanka asoo waxaa weeye saa aragtay waxaa aragtay yani caay caraatan iyo waxaa afxumaa dhigay in gacanta lagu soo dhigaa ogeydeen, oo weliba lasoo qabtay. Haddaba marka waxba ma aha Fiimo Quuje oo aan maanta aragno in gacanta lagu soo dhigo, oo weliba aan dowlad deegaanka intay soo qabtaan ay Firdhiye ku wareejiyaan, oo weliba Waqooyi Bari yani meesha ayada lagu maxkamadayo, maadaama gabadhaas eedeysana ay ahayd, weliba ay ka carartay in la maxkamadeeyo la rabay 18-ka bishan haddeertan aan ku guda jirno, oo maanta taariikhdu ay tahay 19-ka saan filayo. Haddaba marka garaadka isaga ayaa la sheegay in uu gacanta waxaa weeye oo haddeertan uu ku hayo isaga weeyaana cidda haddeertan laleeyahay in gabadhaas inay dhankaas iyo Somaliland u gudubto cidda ka dambaysa isagaa lagu eedeynaya. Waxay noqotaba waan arkaynaa, laakiin waxaa la sheegayaa sirdoonka dowlad deegaanka inay aad iyo aad u raadinayaan ee weliba baadigoobayaan, laleeyahay in gacanta lagu soo dhiga weeyaan. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya wixii kasoo kordhan kula wadaagi doona intaa muuqaalka mid wixii kulmi doono meel gaarsiiye.